Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo xubnihii la socday diyaaraddaasi gebi ahaanba ay dhinteen. Faahfaahin ayaa idinka haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah ciidamadii dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka dirtay oo isku sii fidinaya deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaabna durba halkaasi dhaqdhaqaaqa culus ayaa dhankeeda ay ka bilowday. Senator Afcadeyna fariin qiiro leh ayuu furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo dirayaa, asigoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la gumeysto amba inay gumeysiga ka baxaan inay kala doortaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Khasaare culus ayaa ka dhashay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel 24 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Diyaaraddan oo markii hore kasoo kacday garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley waxay siday, sida la warinayo, agabyo kala duwan oo ganacsi u badan, waxayna kusii jeeday amba ay kusoo jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo ay ku burburtay halka lagu magacaabo deegaanka Jaziira, meel aan saas uga fogeen oo xero ciidamada ay ku lahaayeen. Shan qofood oo ajaanib ah oo saarnaa ayaa la wariyey in shantii qof ee saarneed ay dhammaantood ay geeriyoodeen. Hay-adda sidoo kale maysa sheegin dhalashada shantan qof, halka ay u dhasheen ama dalka ay kasoo jeedaan, laakiin warar la helay waxay sheegayaan inay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Kenya. Sidoo kale warar kale ee dheeraadka ee la helay waxay warinayaan in diyaaraddan markii hore subaxnimadii Sabdida ay cilad ku qabsatay inta ay kasoo duulin garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley, balse ciladii la farsameeyey ay sidaasna ay kusoo duushay, laakiin ciladii mar kale ay qabsatay, sidaasna duleedka magaalada Muqdisho ay ugu burburtay. Waqtiga ay burbureysana waxaa la qiyaasayaa inay ahayd 11 saac 45 daqiiqo oo xilliga magaalada Muqdisho maalinimadii Sabdida ahayd. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya waxaa inta badan kasoo dega diyaarado badan oo geeska Afrika isaga kala goosha, waxaana ilaa iyo weli si rasmi ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan ugu warbixin shilkan ka dhacay banaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay. Ma ahan markii ugu horreysay oo Muqdisho banaankeeda ay ku burburto ama ay ku dhacdo diyaarad laga leeyahay wadamada dibadda ku yaala. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose haddii aan aadno, ciidankii dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ee ka dirtay magaalada Muqdisho oo isugu jiray military, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka lagu magacaabo Buluus Militaro waxay durbo gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Aagga degmada Afgooye iyo sidoo kale dhul beeraleya oo aada u ballaaran ayay ciidamadu isku fidiyeen, waxaana qorshahoodu uu yahay inay aadaan degmooyinka ka bilowdo Afgooye ilaa sidoo kale Marko oo ay xubno Al-Shabaab inta u dhexle ee dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen. Aagga ciidamadan si gaara ay ugu wajahan yihiin waa aagga Sabiib ilaayo wadada isku xirta Marko iyo Owdhiigle, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ay wadeen. Dadka shacabka ah ee ku nool aagga degmada Afgooye ayaa soo warinaya inay arkayaan ciidamo tirabeel ah oo howlgal culus wada, islamarkaana ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay kol hore in culeyska ay gobolka Shabeellaha Dhexe isugu geysay ay u qeybiso gobolada Shabeellooyinka, maadaama kooxda Al-Shabaab taatikadeedii dagaalka ee Shabeellaha Dhexe ay bedeshay, kooxduna ay u guurtay Shabeellaha Hoose oo culeys ay ku saareyso dowladda Soomaaliya, maadaama gobolkan ay kooxdu ay ku xulatay saddex ujeedo oo ah in dadka ku nool inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye haddii ay dhexgalaan kooxdu aysan duqeymo la kulmi karin, sidoo kale halkaasi aysan lahayn ciidamo deegaana oo dowladdu ay abaabuli karto oo Al-Shabaab halkaasi kula dagaalami kara. Qodob ku dambeeya ee ku doorteen ayaa ah in magaalada Muqdisho ciidan saas u badan uusan joogin, maadaama dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ee u daabushay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi abaabul iyo sidoo kale qorshe u dambeeyay dagaalka dhanka ah Al-Shabaab halkaasi uu ku hogaaminayo. Laakiin xubno khubura iyo sidoo kale xubnaha amniga aada u yaqaana waxay ku talinayaan, maadaama dowladdu ay ka ciidan badan tahay argagixisadu, Inay isqeybiso oo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ciidamadeeda loo qeybiyo, kuwa Shabeellaha Hoose joogana la abaabulo si Al-Shabaab dagaalka dhan ah ay usii wadaan oo deegaanadii dhowaan ay kasoo agdhowaadeenna kooxda laga saaro. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa howlgallada labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ka socda. Markaan qodob ku dambeyno warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, Senator Afcadey oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmaha dagaalka waqti Ramadaan ku hoyanaya, fariin qiiro leh ayuu dadka Soomaaliyeed u soo diray. Wuxuu u sheegayaa in laba mid ay doortaan dadka Soomaaliyeed: in Al-Shabaab ay gumeystaan iyo in gumeysiga wadajir ay kaga baxaan. Bal nala daawo fariinta uu senatarka waqti Ramadaan ah qoraxdu ay kulushahay jiidaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe uu kasoo diray.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeeniiyo. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaya. Go'aankaygu waa tow ahay guluf iyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye. Dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulo iyo degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odo garweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacal yo sooriyeynin, u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiise. Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca islaamka oo geesigii soo gorshiya gacaladii hooyo iyo gibirka Soomaaliyeed looga dhigay gaalo. Goobaha qur'aankana markaas yicisa geymaato inta loogu soo galo ilmaha gaari laga buuxsho oo qarax iyo miiniyo garnayl ruuxda lagu gooyo, inta lagu gardaadiyo bulshada lagu gumaaday. Carraduna nabaad guurtayoon xabag la goosaynin oo geedmirooskii nicmada gubadka saameeyey, bulshadana ka gees iyo gagees calalagiig beeshay, ayagoo go'aan qaada karin, garabna aan haysan, gabolkoodu dhacay oon la arag wax u gargaaraya. Intaasoo gaboodfala haddana gowrac daba yaalo, annagoo u goobjooga oo gelina taariikhda. Goonyaha Banaadir markaan gulufka soo qaabnay, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waa tay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeene. Galabtii khamiisaad markii foodda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu garay waynu garanaaye. Dhufayskay galeen iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide. Gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye, gardaroolayaashii baqay daqda giijeene, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu garay goob habeenbareh, ayagoo go'go'ay oo hilbaha gobolba meel yaalo, gamaarkoodu waa tow ka olay godadka waaweyn. Gefki ay galeen baan haddeer laga gudayaaye, gorgor baa gartoodii gashiyo guutadii Danabe, Galguduud iyo Ceeldheer raggii guluf ku dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaa nahay. Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeeniiye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri aba gobonnimow galabta joogaaye. Dalka ma uga guuraynaa Shabaab gebi ahaantiisa, mise guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL maanta oo Axada. Nabadgelya dhammaantiin.